Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama. Safarkan wasiir ku-xigeenka oo salka ku haya dardargelinta howlaha shaqo ee ay shaqaalaha wasaaraddaasi u hayaan bulshada gobolka Awdal, waxaana uu wasiirku kulan la qaatay iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Kulankaasi kadib ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta, Mudane Saleebaan Samatar Aadan, waxaanuu yidhi:
Iyo maxaan ku dhahday shaqaalihii kale oo waaxaha ku wada qoran, madax qaybeedyada active-ka ee gobolka ka shaqeeya waxaa ka mid ah madax qaybeedka dhismaha, madax qaybeedka naqshadaynta, madax qaybeedka ICT-ga, madax qaybeedka guryaha, madax qaybeedka shaqaalaha ama oo admin and finance hoos imanayo. Kolley madax qaybeedyada active-ka ee wasaaraddana aadka uga shaqeeya ka shaqeeya. Shaqaaluhu kolley waa shaqaale idman, waa shaqaale ku filan shaqada gobolka ka socota, waa shaqaale maad aragtay maxaa ku dhahday u baahan shaqada wasaaradda ee baaxadda leh inay kobciyaan oo hadba inta iminka ay marayso in ka badan ay kasii dhigaan. Waxaan rajaynayaa un kolley maxaa ku dhahday kormeerkaagana inuu sii derdergelin doono shaqada wasaaradda ka socota iyo maad aragtay maxaa ku dhahday niyadda wanaagsan ee ay shaqaaluhu u hayaan xafiiska gobolka ay ka howlgelayaan. Wasiir iyo wafdiga aad hogaaminayso waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan maanta maxaan ku dhahay kulankan aad nala qaadato, awaamiirta aad waddo iyo kuwii hore ee awalbaa maad aragtay jirayey iyo haddii ay kuwa cusubi jiraanba waxaan diyaar u nahay inaan fulino maamul ahaan iyo maad aragtay shaqaale ahaanba.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda dhexe, waxayna yidhaahdeen:
Ullahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Awdal, waad mahadsantihiin. Horta marka koowaad sida quruxda badan lee fiican eed noo soo dhaweyseen, aad u qaabisheen wafdigan uu nagu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimo waaxeedka waaxda dhismaha iyo anigoo waaxda cududa shaqaalaha iyo shaqaale ka kala socda iyaguna waaxaha dhismaha iyo waaxaha cududa shaqaalaha. Marka kole ujeedada aan u soconnaa waa dardargelin shaqo dhammaan gobollada oo dhan la wada mari doono, dhammaan shaqaalaha la dardargelin doono joogtayntooda shaqo. Baryahan waxaa socday dardargelin ka socday dhinaca hay'adda shaqaalaha in joogtaynta shaqada la badiyo. Waxaa yar badatay imika caadaysi ay yar caadaysteen dhammaan shaqaalihii, ama xarunta ha ahaato ama gobollada ha ahaato ama dhammaan regionska oo dhan ha ahaato, in gaabis yar jiro. Gaabiskaa jira ee shaqaalaha inaanay joogteen shaqadooda aanay iman. Waxaan imika pointiska koowaad ama tallaabada koowaad aanu qaadnay waxa weeyaan in dhammaan gobollada oo dhan ay helaan far ay saarayaan ama finger print oo qof wal oo shaqaalaha ama shaqa ha hayo ama yaanu haynin inuu marka koowaad horta laga helo inuu xafiiska shaqada yimaado, uu joogteeyo. Dee qodobka ugu muhiimsanna waxa weeyaan qofka oo yimaada shaqadiisa waxa u xalaaloobaysa intaa yar mushaharkaa uu qaadanayaba.
Wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud oo nagu hogaaminayey safarkan shaqo ee aan ugu soo baxnay gobolka Awdal waxa uu daaran yahay sidii aan u dardargelin lahayn howlihii shaqo aynu qaranka u qaabilsanayn. Howlaha shaqo aynu qaranka u qaabilsanayn kolley ka wax ahaan wasaaradda innaga waxaynu uga qaabilsan oo aynu inaga quseeya waa laba habraac oo shaqo adag inooga taalo gobolka inaynu ka qabanno: habraaca tayada dhismaha iyo habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada dalka, oo dardargelintooda insha Allah haddii lahayd maynoo bilaamayso bacda Rabadaan. Shaqo badanna injineerada laftigoodu ka heli doonaan sidii aynu u sugi lahayn bulshadeenna dhismayaasha loo dhisayo tayadooda iyo sidii aan u sugi lahayn cidda wax dhisaysaa ma cid fiilkan aqoontiisa lehbaa. Tusaale ahaan, qof aan shirkad ahayn baa dhismo dhisaya foormaana. Waajibaadkeenu waxa weeyaan inay nahno liisankaagimi ogolaanshihii dhismahaad ku dhisaysay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta oo ugu dambeyntii shaqaalahaasi dhiirigelinaya ayaa yidhi:
Salaan kadib, Farxad weyn bay ii tahay in aad maanta sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen ama kulankii aad u soo ajiibteen markii aad maqasheen in wafdi ka socda Wasaaradda Howlaha Guud oo idinku soo waajahan. Xogtaa markaad hesheen, sida diyaargalowga wanaagsan ee inaga muuqda iyo dhiiranaanta shaqo, horta marka hore waad idinku bogaadinayaa. Marka xiga, safarkan aynu u soconno ujeeddadiisu waxay tahay ama waxa gundhig u ah dardargelinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntii ay qarankan u egman tahay. Sidaynu ognahay, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waa wasaarad ballaadhan, qarankana micno iyo miisaan weyn ugu fadhida. Waa wasaaradda u egman ilaalinta dhulka danta guud iyo hantida maguurtada ah, ilaalinta guryaha iyo dhammaanba dhismayaasha dalka laga dhisay nuucuu doona ahaado, wasaaradeenna baa u egman. Saasi daraaddeed waxaynu qaranka u haynaa shaqo miisaan culus leh oo aanan la'aanteed aanu dalkani howlihiisu kala soconayn. Maadaama ay sidaa tahay, innakan maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu ilaalinno, dabagallo, dardargelinno howlaha shaqo ee wasaaraddani ay leedahay. Idinkuna aad ilaalisaan wakhtiga, anad dardargelisaan oo aad wakhtigana ilaalisaan, howlaha shaqana aad ilaalisaan, maadaama aan nahay wasaaradda miisaankaa leh ee muxuu ahaa intaas balladhka ama miisaanka intaas leegla aynu nahay. Intaasi kadib, wasaaradda saynu ognahay maalmahan waxaynu ku jirnay howlo dardargelin oo shaqaa. Boorama ayaa insha Allahu tacaala Ramadaanka dabayaaqadeedii inoogu soo beegantay. Waxaynu rajaynaynaa gobollada kalena aanu marno. Waxaan se idinku adkaynaynaa uun wixii kale hoos baynu isku odhanaynaa iyadoo miidiyuhu inala joogine inaynu ilaalinta shaqada iyo wakhtiyadeeda intaas baynu isku adkaynaynaa inaynu wakhtigana ilaalino.
Taasi wixii ka dambeeyey, wasiirka ayaa kormeer qiimeyna ku sameeyey xarunta wasaaraddaasi iyo dhulka danta guud ee ay wasaaradda gacanta ku hayso, islamarkaana laga hirgeliyey dhismaha cisbitaalka Tiimbida ee magaalada Boorama. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.